بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay maanta inaan halkan isku imanno mar labaad, annagoo insha Allahu tacaala taxliil saari doona arrinta ku saabsan doorashada dalka Turkiga iyo raadka ay ku leedahay geeska Afrika ay ku leedahay insha Allahu tacaala. Taas baan insha Allah isduul dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, doorashadu waxay leedahay maanta zakham amba waxa loo yaqaano culays bay leedahay, culays siyaasiya iyo mid dhaqan iyo mid fikir iyo mid siyaasadeed bay leedahay doorashada maanta ka dhacaysa dalka Turkiga. Su-aasha ugu horreysa horta aan isweydiinayno waxa weeyaan, ikhwaani fillah, limaada Turkiya? Turkiga maxaan isku duldhigaynaa? Waay doorashada Turkigu? Waxaan odhanay doorashada Turkiga ka dhacaysa raadka ay ku leedahay Afrikada Bari ama Geeska Afrika. Sidaad ka aragteen sawirada aan soo dhignay daraatoole, waxa weeyaan Geeska Afrika waxaan uga jeednana waan inii sheegi doonaa, waa Geeska Afrika ee ballaadhan wey. Okay, Turkiga raadka ay ku leedahay doorashadiisu Geeska Afrika, Afrikada Bari. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, ikhwaani fillah, waay maxaan Turkiga uga hadlaynaa? Horta Turkiga waxaan uga hadlaynaa afar arrimood daraaddeed doorashadiisa. Number one, doorashada Turkiga ka dhacaysa doorasho shakli ah maaha, to formality ah maaha, beenbeen maaha. Waa doorasho xaqiiqiya oo run ah oo dhab ah oo labada jihe ee ishaysaba ay ku kalsoon yihiin shicibka Turkigu qofka ay doortaan iyo kooxda ay doortaan inay kursiga aadayaan. Xadistu way yar tahay, zawiraad in la zawiro way yar tahay, ma jirta ma dhihi karno, laakiin 95%, 97% doorasho xaqiiqiya ayaa ka dhacaysa dalka Turkiga. Marka waxaan uga hadlaynaa waxa weeye waa doorasho dhaba. Arrinta labaad ean uga hadlayna waxa weeye Turkiga sidaan arki doona waxaa isku haya laba mashruuc, laba projecti baa isku haya. Hadhow baan ka warrami doonaa labada projecti iyo labada mashruuc ee ishaya ayaan ka hadli doonaa. Saddex, Turkiga waxaa isku haya quwado caalami ah iyuu la falgalayaa dowladda Turkiga. Marka Turkiga waxay ishayaan kuwa gudaha maaha, matalan Erdogan, waxay ishayaan quwado caalamiya sida aan arki doono marka aan soo qaadano ilaa shan joornaal oo Yurub iyo Maraykan ka soo baxa, sida ay u analysis saarayaan doorashada Turkiga. Waxaad arki doontiin inay tahay doorasho maaragtay aan oran karno waa kasrul cidaam, lafaha la isjebinaya. Marka taasina waa midda saddexaad weeye een isku duldhigayno wey. Arrinta afaraad, Turkigu waa dowlad ku tala gashay in ay soo laabato. Macnaha taariikh bay lahayd culus, iminkana waxay qaraar ku qaadatay inay taariikhda mar labaad ku soo laabato. Si ay taariikhda ugu soo laabato, Turkigu wuxuu ku tala galay inuu ta'siir caalamka ku yeesho, wuxuuna xadiday shan meelood uu caalamka ka galayo. Shanta meelood ee dowladda Turkigu ay caalamka ka aadayso waxa weeyaan dowladaha Atraakta la oran jiray berigii hore oo ku meersan dowladda Turkiga oo lagu qadaray ilaa 200 oo milyan oo ruux. Marka 2 malyuun, 200 oo malyuun oo ku meersan oo dowlada leh amba dowlado kale ku hoos nool waa meelahay ka galayso Turkigu adduunka.
Meesha labaad ay xadidatay waxa weeyaan dowladda Turkigu inay ka gasho meesha loo yaqaano waqooyiga Africa oo ah Libiya, oo min waraa'i Libyana Afrikada ay maaragtay ay ka soo gasho dhinaca waqooyiga xigta. Marka taasina waa istaraatiijiyadda labaad oo meesha ka galaysa adduunka. Meesha saddexaadi waa Khaliijka, oo ah bawaabadu ay Qatar tahay, iyo in zerogii lasoo cesho problemyada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalka maaragtay Cumaan, iyadana cilaaqo fiican la yeesho. Meesha saddexaad ay ka galayso adduunka weyaan. Meesha afraad ay dowladda Turkigu xadidatay waxa weye waa meel fog, waa Maraykanka koonfurtiisa. Waa meelahay ugu tala gashay dowladda Turkigu inay la gasho adduunka ay ka adeegto. Meesha shanaadi waxa weeye waa Ruushka iyo Chinaha, in Iiraan in lala sameeyo cilaaqaad keensan kara inay noqoto dowlad kobacda oo dunida sidaa ku gali karta. Waa meesha shanaad weeye. Meesha lixaad waxa weeye waa meesha loo yaqaano Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika waa meesha labaad ay ka galayso dowladda Turkigu, maxaan ku idhahdaa, caalamka maanta cusub ay nooshahay. Idan horteenna waxaa yaalla lix mandiqadood oo ay xadideen xisbiga maaragtay Cadaaladda iyo Horumarka ee uu u taliyo Erdogan, kooxdiisa loo yaqaano Arru'ya Alistraatiijiya ka shaqaysa, fariiqa ama kooxda ka shaqaysa dhinaca istaraatiijiga. Lixdaa meelood bay u xadideen inay noqoto meelaha dunida ay ka galayaan. Marka meelaha waxaa ka mid ah Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed baan u leenahay limaada intikhaabaat Turkiya, way baan uga hadlaynaa doorashooyinka Turkiga? Maxaa yeelay doorashooyinka Turkigu muhiim bay u yihiin Geeska Afrika, Geeska Afrikana muhiim bay u tahay Turkigu, Turkiga cusubi. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa waxa weeyaan doorashada kadib xidhiirka aan la leenahay haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan dowladda Turkiga sidee bay u ekaanaysaa. Waxay ka dhalanaysaa natiijada doorashada soo socota ka dhalata. Marka arrintaasina waa arrin muhiim ah weeyaan. Idan waxaan dhahnay waay baan Turkiga doorashadiisa uga hadlaynaa, waxaan uga hadlaynana waan soo tilmaamay. Marka intaas marka aan ka imaado, waxaanu imaanaynaa su'aal kale: maxaan uga jeednaa Geeska Afrika ee ta'asurka ku leh dowladda Turkiga? Waxaad ogtihiin dowladda Turkigu Geeska Afrika waxay siisaa ahmiyad gaara, gaar ahaan waxay ahmiyadda weyn sii siisaa saddex dowladood oo muhiima oo Geeska Afrika ku yaala. Number one waa Soomaaliya, number two waa Sudan, number three waa Ethiopia. Haddaan u dhigna sida istaraatiijigana wax weeyaan, number one waa dowladda Ethiopia, number two waa Soomaaliya, number three waa Sudan. Saddexdaa wadan iyo dowladda Turkigu ay siisaa ahmiyad gaara oo dhinaca istaraatiijiga ku xidhan. Kow, dowladda Ethiopia waxay siisaa istaraatiijiya iqtisaadiya, waxay siisaa istaraatiijiyad dhaqaale. Milyaaro dollar baa dhex mara labadan wadan oo midna uu yahay dhabarka Geeska Afrika, midna ay tahay dhabarka dunida Muslimka. Labadan wadan waxaa dhex mara istaraatiijiyad. Walidaalika si ay u difaacdo dowladda Turkigu istaraatiijiyadda dhaqaale ay la leedahay, iyada ayaa jebisay jabhaddii ka imatay gobolka, maxaan ku dhahda, Tigreega ee rabtay inay caasimadda usoo gaadhay 90 kilomitr. Waxaa dib u celiyey waxay ahaayeen diyaaradaha beelodka aan lahayn ee dowladda Turkiga. Marka taasi waxay keentay in dowladda Turkigu ay difaacdo istaraatiijiyadda dhaqaale ee Etoobiya ku leedahay. Marka aan leenahay dalka Sudan istaraatiijiyad bay la leedahay culus oo ku saabsan saddex arrimood: istaraatiijiyad islaami ah, istaraatiijiyad dhaqaale iyo istaraatiijiyad caskari ah. Dowladda Turkigu waxay rabtaa Buur Sudan inay ka samaysato saldhig. Heshiiskaana waxay la gashay Cumar Albashiir. Waata keentay Xamiiditi inuu weerar ku qaado maalin dhaweyto safiirka dowladda Turkiga iyo diyaarad dowladda Turkigu ay dadkii ay lahayd kaga soo xambaaranaysay waddanka, oo ka hor imanaysa xeerasha caalamiga. Taasina waxay keentay Erdogan oo ku jira mashaakil doorasho oo gudaha ah inuu amar ku bixiyo in la isgarab taago dowladda ciidanka Burhaan, taasoo aad arkaysa inay keentay in dowladdii amba Xamiidati inuu jabay. Marka istaraatiijiyadda ay leedahay dowladdu waxa weeyaan waa caskari, Waana diini oo waxaa jiri jiray cilaaqaad diiniya oo suufiya ayaa ka dhexayn jiray labadan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda aan oranay, waa dhaqaale. Marka mid dhaqaalana uu jiraa oo ay Suudaan ka leedahay dowladda maaragtay Turkiga. Arrinta kale, Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Soomaaliya dowladda Turkigu diraaso aan horey u akhriyey waxaa ka mid ahaa in ay dad aqoon leh oo Carab iyo Afrikaan iskugu jira inay xisbigu la fadhiisteen oo ay weydiiyeen Soomaaliya halkee bay dowladda Turkigu ka gali kartaa bariga Afrika. Waxa ay isku waafaqeen dad fara badan Suudaan markaas, dad kaleetana waxay yidhaahdeen Jabuuti iyo Etoobiya ka gali kartaa, laakiin dad culus baa u sheegay in Soomaaliya laga gali karo geeska Afrika. Saa daraaddeed dowladda Turkigu qaraarkii way qaadatay, mar horey qaadatay, waxayna ku dhaqaaqday tallaabooyin ilaa afara. Number one wuxuu ahaa tallaabadii Erdogan isagoo ra'iisul wasaare ah dhowr diyaaradood intuu soo kiciyey oo ay ku jireen madax iyo dhaqaaliistii iyo dad khayrka faafiya oo amba khayrsidayaal ah iyo dad fara badan oo mujtamaca maaragtay rayidka ah, bulshada rayidka, inay diyaarad soo qaataan, kadibna laga soo dhaadhaco magaalada Xamar oo uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee siyaasi ah ee dibadda ka yimaada oo madaxweyne culus oo soo dhaadhaca ama ra'iisul wasaare culus oo soo dhaadhaca. Taasi waxay keentay inay Soomaaliya adduunka u furto. Marka tallaabadaas waxay ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo ka dhalatay aragti sii taallay oo istaraatiiji ah. Arrinta labaad waxa weeyaan Soomaaliya uu tallaabada labaad uu qaaday waxay ahayd in Soomaaliya laga furo safaaradda ugu weyn ee Africa ay ku leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, Turkiga. Waa cajiib waddan burbursan in safaarad laga furo weliba weyn oo safaaradaha ugu culculus ee dowladda Turkigu ay dibadda ku leedahay. Waa ru'ya istaraatiijiya ka dhalatay, vision politiga ayay ka dhalatay. Arrinta saddexaad waxay ahayd qaacidada Maraykan Turkigu uu dibadda ku leeyahay ugu culus in Soomaaliya laga furo oo ciidan ah, iyadna waxay taabay ku dhalatay. Afar, waxaa la qaatay decision ah in dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya la isku xidho oo dadka dhaqaalaha ay maaragtay baayac mushtarkii ay ka soo wareegaan Dubay oo ay u soo wareegaan Turkiga, iyadoo oon laga lahayn soo wareega, in barnaamijkaana si uun loo dejiyo oo la furfuro. Shacbiga Turkigu shacbi aad ugu furfuran maaha dhaqaalaha, laakiin dowladdu shacbiga aad bay ugu horeysaa. Waa waxyaalada maaragtay wadannada qaar ku dhaca, taariikhdana la hayo inay jirta qiyaado ka horeysa shicibkeega iyo shicib qiyaadadiisa ka horeeya. Waxaad ogtihiin dalka maaragtay Turkiga, waxaan anigu inta badan idhahdaa hoggaankan ay heleen dalka Turkiga uu ka horeeya, laakiin dadka Turkigu uma furfurna ilaa iyo imika inay isaga fahmaan meesha uu wado. Saa daraaddeed waxaa jira shucuub iyakuna sa Soomaalida oo hogaamiyaashooda ka horeeya. Marka waxay u fiican tahayna markay ishelaan hoggaanka iyo shicibku ishelaan. Had iyo jeer waxaa lasoo qaataa namaadij amba example dibadda ah, laakiin annaka waxaa inoo example ah nebiyadeenii calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullahi Muuse wuxuu ahaa hoggaan ka horeeya shicibkiisa, aad buu ugu horreeyey shicibkiisa, way daba gurayeen, wayna gaari waayeen. Waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa jira shacbi ka horeeya hoggaankooga oo hoggaanku uu daba socdo, uu gaari leeyahay as'iladooda, waxay rabaan, hoggaanka noocay rabaan aan la gaari karin, iyakuna way jiraan. Waxaa ka mid ahaa dadka Rome la yidhahdo, Romaanku oo dad maaragtay iyakaa sameeya dowladdaba. Waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga iyo shicibku way isheleen, shicib bislaaday sida suuradda ku qoran, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu. Way isheleen, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu, hoggaankii iyo kuwii la socday intiiba waxay noqdeen ashidaa cala alkufaar ruxamaa baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan siimaahum fi wujuuhim min athari sujuud. Waqay axbaabi fi lislaam, walaalayaal, arrinta waxa weeyaan uu sameeyey Erdogan waxaa ka mid ahayd in uu maaragtay dhaqaalaha iyo dalkana isku xidho. Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan limaada markaan leenahay geeska Africa? Lianno geeska Africa wuxuu ku jiraa manduumada uu wado Erdogan oo ah lixda meelood ee adduunka uu ka galayo ee dhigan ee qoran ee laga shaqeeyey ee dad loo sameeyey. Waxaa ka mid a geeska Africa. Geeska Africa markaan leenahayna Kenya cilaaquu la leeyahay way jirtaa, Tanzania bariga Africa u fadhiya, Koonfurta Suudaan uu fadhiyaa, Jabuuti cilaaqo fiican buu leeyahay, uu fadhiyaa, maxaan ku idhahdaa, geeskoo dhan uu joogaa. Laakiin awlawiyaad baa jira, priority baa jira, oo waxaa jira istaraatiijiyadaa jira, waxaas oo dhan ayaa laga shaqeeyey. Marka Geeska Afrika uu ku xidhan yahay dalka Turkiga, dalka Turkiguna wuxuu ku xidhan yahay Geeska Afrika. Arrintaana waxay dhalatay 10kii sane ugu dambaysay ee xukunka Erdogan. Waxay markaa su-aashu aan isweydiinno waxa weeyaan, doorashadan maanta dhacaysa marka ay dhammaato, xidhiirka uu la leeyahay Turkigu Geeska Afrika sidee bay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa mid sii socota? Waxay noqon doontaa mid istaagta? Waxay noqon doontaa mid kufta? Waxay noqon doontaa mid horumar sii samaysa? Marka intaas oo dhan su'aalahaas waxay ka dhalanayaan xidhiirka aan leenahay kadib doorashada kadib Geeska Afrika uu la leeyahay. Mid baa jirta kaleeto oo muhiima. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, annaku markaan Geeska Afrika fadhino waxayna haysta mashaakil yar oo hoose, kor uma sara kacno. Mashaakil yar yar oo loo yaqaano mashaakilka qabyaaladda yaa ina haysata. Waad ogtihiin waxaa maanta Boorma ka dhacaya, waad ogtihiin waxa ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, Lascaanood, waad ogtihiin waxa ka dhacaya Muqdisho iyo Xamar iyo hareeriyeega, waad ogtihiin waxa ka socda maaragtay Puntland, waxyaalada ka socda waad ogtihiin oo ay kutusayso. Waxaan anu idhahdaa laba arrimood baa ku jira dadka Soomaalida oo dhan, min Kismaayo ilaa iyo Looyacadda ilaa iyo xataa Jabuuti ilaa iyo xataa gobolka Shanaad iyo meel kasta Soomaali degan tahay. Laba arrimood baa ina haysta oo mashaakil waaweyna. Arrinta koowaad waxa weeyaan, waxaa ina haysta waxa loo yaqaano muraahaqa siyaasiya amba tufuula siyaasiya. Dha muraahaqadu waaba darajo sare. Waxaa ina haysta dhinaca siyaasadda ubadnimo iyo caruurnimo ina haysata, saan u hadlayno, saan wax u taxliilinayno. Yani markii aan dhegaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi markuu baarlamanku hor yimid uu akrinaya shirkii sanadka, laba arrimood baad ka dareemaysay. Arrinta koowaad waxa weeyaan inuu soo qaatay shicib caadiya uu baarlamanka dhex keenay, uu yidhi sacabka ii tuba, waxaan doonaan ku hadlaya. Marka baarlamankii wuxuu noqday meel maaragtay iska bahlawaaniyaad oo laiska qayliyo, sacab la iska, dadkii baarlamanku way yaaban yihiin. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan, khudbadda uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi ma ahayn khudbad uu jeedin lahaa nin madaxweyne ah oo shicibkiisu ay gaajoonayaan oo ay haraadan yihiin oo biyo meelay ka doontaan ay leeyihiin, Ilaahay baa roobka u shubay subxana wa tacaala, oo aanan garanayn waktiga uu nool yahay, meesha uu ku nool yahay, dunida maxaa ka socda, maxaa laga sugayaa inuu maaragtay adduunku doorashooyinka soo socda siduu u macnaynayo. Si cilmiya maaha, wuxuu macnayaa si caatifo ah. Dagaal buu ku jiraa, wuxuu kula jiraa labada nin ee ishayaan, marna wuxuu weerarayaa Faysal, marna wuxuu weerarayaa Cabdiraxmaan. Yacni waxaad dareemaysaa inay jirto meeshan ubadnimo siyaasadeed. Yacni siyaasaddu ma aha inaa waan sheegi doonaa arrimahaasi aan ka hadlayno ma aha. Marka arrinta koobaadi, haddaad xitaa tagtid maaragtay khudbaddii uu jeediyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Deni, uu brobleemyada iyo mashaakilada dadka haysta, mishaara la'aanta iyo gaajada iyo doolaarka ciriiriga ah kama hadlaya. Wuxuu ka hadlaya inuu dagaal geli doono, dagaalkaana inuu la geli doono xuduudda xuduud isagu uu samaystay oo wahmi iyo imagination ah oo Ilaahay sameeyey, siduu Mustafa Xaaj Ismaaciil sheegay, inuu ka geli doono dagaalkaas ayuu sheegay. Marka arrimahaasi waa arrimo culculus oo ku tusaya inay tufuula siyaasiya ay jirto. Marka annakaa isku jawaabayno, marka uu ra-iisul wasaaraha Xamsana hadlayey wuxuu u jawaabayey maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay Siciid Deni, laakiin jawaab ma siin Muuse Biixi, jawaabna ma siin reer Laascaanood. Waxaad arkaysaa inay meeshan ay tahay meel ishiridin siyaasadeed oo hoostana la iska arkayo oo reernimana aynan ka maqnayn in laysku daray. Marka arrimaha marka u fiirsatid iyo adduunka waxa ka dhacaya waa tufuula siyaasiya. Arrinta labaad oo ka jirta geeskeena Africa waxa weeyaan, waxa inagu jira waxa dhaha khaybuuba. Khaybuuba baa nagu jirta, waan ka maqannahay dunidu se u socoto. Yacni ghibna can altafaaculaat asiyaasiya. Adduunkan waxa ka dhacaya waan ka maqannahay. Sidaan uga maqannahayna waa si yaab le weeyaan. Si yaab kale waa maxay? Annakaa isku muuqanna, laakiin nooma muuqdaan mashaakilka waaweyn ee ina hor yaalla. Marka bayna atufuula siyaasiya walghaybuuba siyaasiya, ciyaalnimo siyaasadeed, caruurnimo siyaasadeed iyo maqnaasho siyaasadeed dhexdooda ayaan fadhinaa.
Arrimahaas wuxuu keenay markaas annaka istiraatiijiyatul aakhariin baa inagu socda. Markaa dadka kale markay istiraatiijiyad soo dejiyaan, toodu way soconaysaa, laakiin annaku istiraatiijiye aan la leenahay dadka kale seen ula falgalnaa ma socoto. Matalan, ma dhegaysan doorashada Turkiga ka dhacaysa oo dadka Soomaalidu ka buuqayaan oo ay ka hadlayaan, iyadoo ta'siirinaysa haddana guryihii ka iibsadeen, dad baa dhagaa dhex fadhiya, xoolo badan baa kaga maqan, xoolo Turku leeyahay nagu maqan, dhalinyaro tacliin la inagu maqan, noo maqan oo meesha ku maqan, ciidan baa ku tababarta. Marka istiraatiijiyadda intaa leegay leedahay meel lagaga buuqayo maan arag, baynamaa Maraykanku ka hadlayo, Faransiisku ka hadlayo, saan sheegi doono, Ingiriisku ka hadlayo, Jarmalku ka hadlayo, Ruushku ka hadlayo, Carabtu ay ka hadlayaan, lianna waa doorasho istiraatiiji ah weeyaan. Arrinta koowaad, arrinta marka labada arrimood ba annaka dhexdeena yaallo weeyaan. Marka qofka qaybuba ku maqan oo comment ku jira oo suxsan kama hadli karo waxa dunida ka dhacaya. Qofka ilmaha yarana ma fahmi karo lucbatul kibaar, dadka waaweyn waxay isku hayaan ma fahmi karo. Saa daraaddeed, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaanu imanaynaa marka mashaakilkan Turkiga. Maxaa yaa isku haya Turkiga? Doorashada Turkigu se u dhacaysaa? Doorashada Turkiga waxaa lagu tilmaamay, marka ay dadku ay qorayaan, waxay ku tilmaameen ilaa iyo shan cinwaan. Ha u fiirsanayaa, doorashada Turkigu waxay leedahay shan cinwaan. Cinwaanka koowaad ee doorashada Turkigu leedahay waxa weeyaan waa doorasho dadku kala miilmeen, istiqdaab siyaasi baa dhacay. Dadku way kala miilmeen. Miilmeen maxay tahay? Waa la kala miilmay, sokortii iyo biyo way kala baxeen, yacni laba jabhadoodoo waaweyn ayaa loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay jabhad Erdogan raacsan oo ay ku jiraan ilaa iyo shan xisbi oo kale, iyo jabhad ninka la tartamaya raacsan, Kılıçdaroğlu raacsan, oo isna ay la socdaan ilaa iyo sagaal kooxood oo kale oo kasoo horjeeda Erdogan. Waa la kala miilmay. Maxaa lagu kala miilmay? Waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Cinwaanka labaad ee doorashadani leedahay waxa weeyaan waa dagaalka qarniga. Qarnigan bilaabmay maanta kow u ah Turkiga, waa qarni cusub, lianna dowladda Turkiga waxaa la sameeyey 1923-dii ayuu sameeyey Ataturk, Jamhuuriyadda Turkiya la sameeyey. Dowladdan Turkiga waxaa maanta ay noqotay 100 jir, waxay bilaabaysaa boqolkii labaad. Marka maxaa bilaabmaya marka, ikhwaani fillah? Waxaa la leeyahay waa dagaalkii qarniga. Dagaalka qarnigu waa maxay? Waa iyadna waa cinwaan cusub oo uu leeyahay doorashadu, waana sheegi doonaa yaa wada arrintaasi. Arrinta saddexaad ee cinwaan ay leedahay doorashadani waxa weeyaan, ma noqonnaa Turki adduunka ka qayb gasha maamulkiisa, mise waxaa noqonnaa meel dadka adduunka maamula ay isku haystaan dhexdeeda? Yani si kale haddaan u dhigno, mise dowladaha Khaliijkaa noqonnaa, waan noolaanaa, waana la isku ka dhexaysan karaa? Ma waxaan noqonnaa sida Jabuuti oo kale, meel ciidamada adduunka o dhan ay soo degaan, annakuna aanan ku noolaano uun oon iska noolaano oon sheegano dhulka? Marka si kale markay u dhigaan waxay dhahdaan bayna asiyaada alkaamila wasiyaada annaaqisa, inaad dowladda xorriyad kaamila ay qaadato iyo inay dowladdu xorriyad haysato laakiin xorriyaddeedu ay naaqus tahay. Marka cinwaankaana waa loo dhigaa. Cinwaan afaraad baa jira oo loo dhigo oo aad u yaab badan. Cinwaanka afaraadi waxa weeye bayna islaamin yamtad wa cilmaaniyatin tanxasir. Waxa weeyaan ma islaamkii oo soo noqonaya iyo cilmaaniyaddii oo dib u guranaysa, mise waa islaamkii oo meesha uu gaadhay laga soo celinayo oo cilmaaniyaddii ay soo laba kaclaynayso? Saana waa loo dhigi karaa. Yacni xikmad baa ku jirta inuu Erdogan uu sameeyo dowlad aan ahayn dowlad diini ah oo islaami ah, laakiin uu sameeyo dowlad dimuqraadiya oo ijtimaaciya oo dadkoo dhan u dhaxaysa. Dadkii markaa loo dhexeeyey waxaa ka mid a dadka muslimiinta oo la cadaadinayay oo dib usoo noolaanaya oo soo kacaya. Marka taasina yani 20 sano ka hor xijaabku mamnuuc buu ahaa, maanta xijaabku waa caadi weeyaan. 20 sano ka hor ninka ciidankii diinta ma dabaqi karayn, laakiin maanta ciidan diintiisii buu dabaqi karayaa. 20 sano ka hor wuxuu ahaa salaada maaragtay tukashadeedu dhuudhuumasha meelaha qaar ahayd ciidamada mukhaabaraadka, maantana waa lagu faanayaa. 20 sano ka hor Qur-aanka xifdigiisu wuxuu wax aan sare loo qaadin, maanta waxay tahay Duurka Qur-aanka lagu xafido meesha ugu dambey ugu sarreysay ayuu socdaa. Marka wax badan baa laga faa'iidaystay. Marka labadaasina meesha way isku hayaan. Waxa weeyaan see isku hayaan waa war inoo soo socda. Arrinta ugu dambayso oo cinwaanka ugu dambeeya oo la siin karayo waxa weeyaan waa bayna alistimraariya waalqatiica. Waxa weeyaan ba waxaan ahaan jirnay baan ahaanaa, mise wax kaleeto oo noqon karnaa jirto oo noqonaa? Ee waxa is haya waa afkaarta weeye. Marka canaawiintaas baa la siin karaa doorashadan ka dhacaysa dalka Turkiga. Shantaa ciwaan ayaan siin karnaa. Bimacnan aakhar, macno kale haddaan qaadano, waxa weeyaan Turkiga iyaa isku haya? Su-aashaasi waa muhiim. Turkiga maamulkiisa iyaa isku haya? Turkiga maamulkiisa waxaa isku haya awoodo kala kala duwan, haddana kala afkaara. Ko Turkigu waxaad ogtihiin walaalayaal, wuxuu leeyahay saddex arrimood. Dowladda Turkiga ahamiyaddeedu maxay? Waa saddex arrimood. Meesha uu ku yaallo waa meel geopolitiga aad u khatar ah, geostrategiga aad u khatar ah, geoeconomiga aad u khatar ah, geomilitairka aad u khatar ah. Dhinac walba marka la eego, Turkigu wuxuu ku yaallaa meel halis ah dunida maanta aan ku noolahay. Turkigu wuxuu dhex yaallaa Badda Madow iyo badda Mediterranean. Waa labada meelood ee dhaqaalaha adduunka ilaa iyo 35% ay marto, oo uuna ka qatan yahay dowladda Turkigu, lagana qadiyey. Uu ka qatan yahay, waana laga qadiyey. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad weeyaan. Waa meesha uu ku yaallo, waa mowqic aad u muhiim ah oo important oo strateji ah weeyaan. Arrinta labaad ee dowladda Turkigu ay mowqic uu leeyahay waxa weeyaan waa meel adduunka Islaamka laga ilaalinayay, iminkana laga khafiifinayay in laga ilaaliyo. Marka meeshaas waa meel halis weeyaan. Waa arrinta kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan Turkiga, sida uu Daud Ogolo oo ahaan jiray nin la shaqeeya madaxweyne Erdogan oo ka hoos baxay oo iminkana tagay xisbi ka soo horjeeda ku biiray, oo ay u keentay khasaaro fara badan, oo maanta la isweydiinayo kursiga baarlamanka xataa muu heli karaa mise ma heli karo. Ninkaas wuxuu yidhi dowladda Turkigu bridge bay ahayd, kaabad bay ahayd, waan ka soo qaadaynaa, waxaan ka dhigaynaa hogaamiye. Marka dowladda Turkigu waa ahmiyaddaa weyn bay leedahay. Arrinta labaad ay leedahay waxa weeyaan dowladda Turkiga marka istaraatiijiyadda laga yimaado meesha ku taalo, waa dowlad historic leh, taariikh bay leedahay. Dunida tan dadkii soo xakumay bay ka mid ahayd, sida Ingiriiska, sida Ruushka, sida maxaan ku rahdaa Romaangii, sida Carabta, sida Bershiyaanka, sida Hindida, sida Jaynaha. Waa dadka dunida tan ka soo taliyey bay ka mid ahayd dowladda Turkiga. Waxayna ka soo talisay 600 oo sano, yacni waa 600 oo sano, waa 6 qarni. Waxayna ka talisay dunida marka loo qaybiyo afar meelood meel bay gacanta ku haysa si toosa. Meelaha ay ugu haysa si aan toos ahayna waxay ahaayeen ilaa 20% dunida kale. Marka boqolkiiba maaragtay 20na way xukumaysay ama 25, 20%na si aan toos ahayn ayay gacanta ugu haysay dowladda Turkigu muddo 600 oo sano ah. Markuu dowladda Cusmaan sameeyey ilaa Cabdilxamiid laga soo gaaray inta u dhaxaysa wixii doonay ha dhaco, dunida tan bay maamuleysay, caalamul islaami bay si gaara u maamuleysay. Waxay gaadhay ciidamadeedu Vienna bay gaadheen. Waxa weeyaan waxay gaadheen dhinaca kaleeto Ruushka xadkiisa yay galeen, dhinaca Africa waxay joogeen Maali, waxay joogeen Geeska Afrika. Marka dhinacan Carabtoo dhan inta badan way haysteen. Marka Masare, Suuriya, Sham oo dhan gacantay ku hayeen, xataa xuduudda maaragtay waqooyiga Africa. Marka dowlad waxay ahayd aad u culus oo dunida ka talisa. Marka taariikh bay leedahay. Marka taariikhda maxaa ku jira? Taariikhdu waa khasnad lagu guro aqoonta, aqoonta lagu guraa, khibraddana waa la dhigaa. Marka khibraddana way haysataan, arshiif baa meesha u yaala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ay dowladdani leedahay Turkigu waxa weeyaan waxay leedahay dumuux, waxay leedahay himad sare oo ah in ay soo noqoto. Yaa dad fara badan ku jira oo Turkiya inay dunida mar labaad ku soo noqoto. Waxaa la idhahdaana dadka sameeya tanmiyada amba horumarka sameeya waa inay helaan fikra ibdaaciya, fikrad ay wax ku curiyaan. Fikradda uu Erdogan helana waxa weeyaan min altaariikh ila almustaqbal. Waa arrin cajiiba weeyaan. Taariikhdan ka soo dhaqaaqaynaa, laakiin waxaan u dhaqaaqaynaa mustaqbalka.